Duwan ayaa isu soo bedelayo maalinba mid imaanaysay. Cali Maxamed Geedi wuxuu caan ku yahay inuu dowladda ilaaliyo. Dowladdu hadday dunto waa kala tag iyo meeshaan ka keennay iyo meeshaan ka nimid in loo noqdo. Anigu qofna ma jecli, qofna ma necbi, institution qaranaan rabaa. Hadduu xun yaha xataa in la ilaaliyaa la rabaa, waayo cidda hogaanka u ah, hadduu xun yaha xataa cidda hogaanka u ah ma aha cid qoray dalka ku qabsatee, waa cid doorashay sanduuq ku timid ee waktigeeda inta u dhamaada ayaa la bedeli karaa. Marka in la ilaaliyo dowladnimada Soomaaliyeed oo ayna naga burburin horta hadafka koowaad ee aan anigu aaminsanahay, waayo Soomaali fara badan ay ugu nacsanna waa jirta. Misaal waxaan usoo qaadanayaa waxa maanta ka taagan dalka. Dowladda maanta jirta, Al-Shabaab dhe, Alqaacida dhe, argagixisa dhe, wax kasta magac kasta sii, dalkan Soomaaliyeed ee cadowga u tashaday eed og tihiin maanta meeshuu marayo. Qodobta ogaada, dowladda maanta jirta Al-Shabaab dalka inay ka sifaysay, ka cirib tirta ayay go'aana ku qaadatay sida aan la socdo.
Good morning, folks. Okay. Do I have an idea for you?
Waa ka fadhiyaa inay si degdega u cirib tirto, ay ka sifayso. Waan ogahay Soomaali, waan aqaanaa dowladda iyadoo waxqabadkeeda la sugin oo wakti la siinaan hore laga dhaliilaa, maalinta la doortaa lagu bilaabaa, markaasay ku dhamaataa. Dowladda fursad baa la siiyaa, hadday wax fiican qabatana garabkaa laga galaa, hadday qaldan tahana waa la toosiyaa, waktigeedana inta loo dhameeya ciddi ka fiican oo inta la tartantay ka qaadata. Soomaalidu mataqaan waxay leedahay horay khayro ka bilaabaysaa, waxayna badana waa ognahay. Marka dowladda maanta jirta ee Ilaahay waafajiyey inay Al-Shabaab dagaal la yaqaan ku qaado, aadnuurkii dhibaatada ay ka soo martay iyo gobollada la xoreeyey hadda gabagabada taagan iyo kuwa noo dhiban oo la rabo in loo soo jeesto, horta Soomaali waxaan ka codsanayaa uguna baaqayaa kuna adkaynayaa in horta laga shaqeeyo in dalkan Alqaacida laga saaro, laga nimanka Al-Shabaabka laga tirtiro oo nolosha u diiday oo nafta u diiday oo sharafta u diiday ummaddeena, oo dadkii waxay sameeyeen oo hadda aanan waqti ku dhamaynayn. Qodobka labaad, intaan guud markaan ka soo daadego, arrinta ka taagan Laascaanood oo qof walba ka dhargan tahay in shacab ummad Soomaalinima ka maqan tahay, midnima ka maqan tahay, calanka Soomaaliyeed huyan, in madaafiic iyo mootabo inta loo adeegsado lagu burburiyo ee lagu laayo ee hantida looga burburiyo ee la barakiciyo ayaa dhacday. Waa nasiib daro, aad iyo aad baan uga xumahay aniga intii wadaninimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto. Madaxweyne Muuse Biixi waa dadka Soomaalidu taariikhda haddaad dul xasuusataan, jabhadi dowladdi militariga aheed la dagaalantay hogaamiyey. Waxaan haysanay dowlad caafimaadku lacag la'aan noo yahay, waxbarasho lacag la'aan noo tahay ilaa xeer jaamacadeed, xuduudada dalka ee badda iyo cirka ee dhulku difaacan yihiin, ee magac iyo sharaf ku leh Africa iyo Bariga Africa ama Geeska Africa. Ragga u bareeray ee la dagaalamay jabhadaha ku bilaabo kamid ahay. Isaga iyo kuwo badan oo lamida waxay aaminsanaayeen cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo wax dhaliilo dowladaha sida loo dhaliilo ayay aaminsanaayeen. Waxay ku dhamaatay wuxuu sharci diidahay inuu asagu bilaabo inuu dad Soomaaliya oo deegaankoodu jooga ee raba inay isxukumaan oo dimuqraadiyad ku xukumaan oo danahooda raacdaan, midnimada Soomaaliyeed u taagan, inuu hub iyo saanad wuxuu haysta inta kusoo jiheeyo la burburiyey maraysa.
Ugu fiicanna ay tidhaahdo waa ka xunnahay, intii dhamata Allah u naxariisto, intii dhaawacanta Allah u boogadhayo, wax kalena aan loo tiri. Isbitaallada lala beegsaday, hubkaas culus, masaajidada lala beegsaday, guryaha masaakiinta iyo maatada iyo dadka dirimagyada ku noosha iyo ardada iyo lala beegsaday. Waxaan warkeeda haynaa kulligeen haddaan la soconno waxa dhacaya in gabdho Soomaaliyeedoo bila dhamaysto uuru ay ku dhintaan madaafiic iyo hoobiyaal, in kuwa ka cararay geeda hoostood ku umulaan ay ku dhalaan ee ilmihi laga soo qabto biyo lagu dhaqanayan ilahayn ama biyo cabaan. War ma sidaasaa islaama ku daashay? Ma sidaasaa Soomaalinimo ah? Waxaasaa dalka ka dhacay. Marka ninkaa iyo maamulkiisa Muuse Biixi iyo ciddii ku aragtay oo ku taageersan buu waxaan u arkaa anigu khiyaamo qaran ay samaynayaan, inay dadkoodii baabiinayaan. Waxaan soo jeedinayaa Soomaaliyeed dhaqankeeni soo jireenka ahay inaan u noqon. Marka dalka musiibooyin ka dhacaan, iyadoon dowladda awoodna ayaan haysan, Soomaalidu waa isu gurmataa. Fatahaadaan dhacaa dalka ka dhici jiray 30 iyo dhowrka sane dowlad la'aanta jirta, waa meeshay ka dhacaa Soomaalidu waa isu gurmanaysa, jeebkay gacanta gelinaysa. Qaraxyadii ugu xumaayee ka dhacay Soomaaliya, Zoba 1 iyo Zoba 2 aa ugu badnayd. Soomaali meel kastay joogtay isu soo gurmanaysay, taakulinaysa wixii dadkaas gaaray. Musiibo kastee dalka ka dhacda, marka Soomaalidu iyadoo hal qoys ah oo walaalo ah oo isjecel, marka laga reebo dano siyaasadeed oo gudacan iyo dad aaminsan ee dadka ku kala fogeynay marka laga reebo, Soomaalidu sidaasay isu taakulaysaa, hiddiya dhaqanay u leedahay. Waxaan misaal usoo qaadanayaa suuqii Waaheen ee Hargeysa gubtay. Waad ogtihiin dowlka Soomaaliya ka cayaartay meel kastay ku noosha, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waa loo gurmaday. Soomaali dhaqankaasay leedahay, dhaqan la tirtiri karana ma aha. Haddii cid inay tirtirta rabta jirtana, cid aan ogol
Wow. You know how it's hard to picture
ogolay baa ka badan. Walaalayaal, in loo gurmadaan idinkugu baaqayaa dadka Laascaano ee gobolka Sool ama Sool Cayn iyo Sool iyo Sanaga Cayn, in loo gurmado, gurmad samafal ah, gurmad bini aadanimo, gurmad Soomaalinimo, gurmad islaamnimo, in loo gurmado ayaan ku baaqayaa. Dowladda federaalka Soomaaliyeed naftirkeeda ayaa kamid a waxaan u baaqaya, iyadaa mas-uuliyadda ummadaan haysato u dhaaratay inay hogaamiso. Dowlad goboleedyadaan ugu baaqaya, jaaliyadaha Soomaaliyeed qaaradaha kala duwan ku nool baan ugu baaqaya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo Ilaahay waxsiiya dalka gudihiisa joogtaan ugu baaqaya, cid kastee Soomaaliya ayaan ugu baaqayaa inay jeebka gacanta gelisee badbaadiso wiil sagiir ah, canug sagiir ah, hooyo waayeel oo lama birimageydo madaafiic lagu garaacayo, oon biyo haysan, oon raashin haysan, oon hoy haysan, oon daawo haysan, in Ilaahayna loo baryo loona gurmado ayaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed. Waa la xiriirnaa waxa ka dhacaya Laascaano. Garaadada hogaaminaya iyo waxgaradka hogaaminaya ummaddaas nafteeda difaacaysa go'aanay qaateen. Waa wada hadalnaa, Soomaali o dhan baa la hadasha meel kastoo joogto. Walaalayaal, sanduuq dhaqaale ayay sameeyeen, guddigay u baxsadeen garaadada meesha jooga ee hogaaminaya barnaamijka, ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali. Guddigii ay baxsadeen iyo akoonadii ay ka diyaarsadeen meeshi wax loogu diri lahay waa u diyaar. Waxaana idinka siin doonaa in dad badan baa ayee marka uu gabagaba yahay shirku Waxaan kaloo Soomaalida ugu baaqaya oon ka codsanayaa arrintan inaan la siyaasadayn. Soomaali waa aqaanaa 99% shay oo fiican markay aragto.